Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Caawo waxaa halkani si rasmi ah xilka maamulka gobolka Banaadir kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen, kaasi oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona xilka uu ku wareejin doono gudoomiye Maxamed Axmed Amiir oo muddo xileedkiisa uu gobolka jooga ay ahayd 177 maalin. Gudoomiye Mungaab ayaa horey usoo noqday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana halkani ka socota munaasabad oo taasoo ah qabanqaabadii ugu dambeysay ee xilka kula wareegayo gudoomiye Mungaab. Waxaa la filayaa in xafladda caawa ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sareysa qaranka, uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ah kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa in halkaani ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale guddoomiyaashii hore ee xilka kasoo qabtay gobolka Banaadir ayaa la filayaa iyagana inay xil wareejintani goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa goobjoog ka noqon doona xil wareejintani, waxaana hadda halkan aad ugu soo qulqulaya ee dadweynaha ka qaybgelaya munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir. Wixii kasoo kordha waxaan kula socodsii doonaa wararkayaga dambe. Dhinaca Ardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.